Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta, soo dhowaada oo mar kale iyo barnaamij kale. Barnaamijkeenan maanta waa barnaamijkii aan ugu talagalnay oona ugu magac daray Maanta iyo Maraykanka. Waa barnaamij aan kaga hadli doono, insha Allahu tacaala, arrimaha truckga, sida ay u saamaysay dadkii faraha badnaa oo laysinka truckga ay ka qaateen maamulka Madaxweyne Trump iyo xertiisa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro, subscribe garee channelka. Haddaa hore noola joogtay, like and share the video. Sidoo kale Facebookeenna followda dhac ku sii, insha Allah. Sidaa wada ogtihiinba, dad fara badan oo Soomaali iyo ajaanib isugu jira ayaa waxaa lagala laabtay laysinkii dalkan ay ku joogeen, kaga shaqaysanayeen ee CDL-ka oo truckga. Arrimahaas ayaa waxa ay keeneen in loo fiiriyo inay derbikabood ahaayeen, inay ahaayeen magangelya doon, inay ahaayeen dad aan haysan sharciga dhexe ee green cardka oo ah deganaanshaha rasmiga ah, iyo inaysan haysan dhalasho dalkan Maraykanka oo baasaboorkii weli aysan qaadan. Haddaba darawallo aad iyo aad u fara badan ayaa waxaa laga kansalay laysinkii truckga oo ay ku shaqaysanayeen. Darawalladaas waxa ay danta ku qasabtay inay shaqooyinkaas ka tagaan. Arrinkaasna waxa uu keenay hoos u dhac xoog leh oo ku yimi darawaladii truckga wadi jiray dalka Maraykanka. Haddaba waxaa dhacday darawallo inay aad u yaraadaan, shortage of drivers waxa ay yidhaahdaan baa ku dhacay industrygii truckga. Sharci ay soo saareen bishii March 2026-ka sanadkan ayaa waxa ay ku soo saareen in qofka laga rabo in uu haysto green card ama baasboor. Haddii kale ahayn, saddex viise bes ah ayay ku soo koobeen: H2A-ga kan la yidhaahdo, H2B-ga iyo E2 viisaha dadka haysto. Kuwaas keliya ayaa waxaa laga dhigay in loo ogol yahay inay laysin haystaan. Dadka marka qaxootiga ku soo galay, refugeeska ahaa, dadka asyleega ahaa oo magangelidoonka isku dhiibay, derbikaboodka ahaa, iyo dadka viisooyinka B1 iyo B2-ga iyo noocaas wata looma ogoleen, waa laga joojiyey in loo ogolaado. Waxaa kale oo ay sameeyeen, dad oo aan green card gaarin weli oo badan bay laysinkii kala laabteen xagga truckga. Arrinkaas marka maanta ayay miraheedii guranayaan. Wasiirka gaadiidka Sean Duffy baa la yidhahdaa iyo Madaxweyne Trump ayaa waxay damceen inay xal u raadiyaan dhibaatadaas ka soo food saartay darawal la'aanta iyo yaraanta darawallada. Haddii aan fiirino dadka, ilaa 24,000 oo laysin oo truck ahayd oo CDL ahayd ayaa waxaa looga qaatay dadkii haystay in aysan luuqadda Ingiliishka si fiican ugu hadli karin. Programka la yidhaahdo English Language Proficiency Testiga ayaa waxa uu keenay in 24,000 oo laysin loo kansalo dadka oo luuqadda aan si fiican u aqoonin. Sidaas si lamid ah, dadka aan saan idin sheegay I-94-ka haystay, sharciga yar oo green cardka aan gaarin, ayaa iyaguna waxaa stateyada marka la fiiriyo ay ka kansaleen 28,000 oo CDL licence ah ayaa laga kansalay. California keligeed ayaa waxa ay kansashay 17,000 oo laysin. Marka arrinkii isaga ahaa markuu yimi, xal raadis bay odayaasha galeen. Ilaa waxaa loo baahan yahay dad si tartiib ah oo free ah loogu shaqaysto. Dadkaas ayay marka waxay rabaan inay ka dhigaan. Waxay bilaabeen barnaamij la yidhaahdo, haddaad ciidanka Maraykanka aad soo martay, veteran baa lagu yidhaahdaa. Haddii aad ciidanka Maraykanka soo martay, waxaa lagu fududaynayaa inaad qaadato laysinka truckga. Halkaas waxaa geeska la gelinayaa dadka soogalootiga ah iyo dadka masaakiinta ah oo cusub ee magangelidoonka ah iyo kuwa qaxootiga ku imaaday iyo kuwa viisooyinka noocyada kala duwan wata oo iska shaqaysan jira marka hore. Marka ciidamada ayaa waxay u fududaynayaan, bay yidhaahdeen, inay qaataan laysinka. Madaxweynaha oo isagu naftiisa hadal jeedin ka sameeyey arrinkan isaga ah, aadna ugu faanay una bombooniyey programkan in uu ku faraxsan yahay in ciidamada Maraykanka shaqa abuur loo sameeyo, kuwooda howlgabka noqda, retiredka ah, iyo kuwooda shaqada ka soo fadhiistay laakiin haddeer diyaar u ah inay shaqooyinka caadiga oo civilianka ah Ay galaan. Marka xaggaas ayay usii riixayaan. Shuruudahana wuxuu sheegay madaxweynaha, haddii markaad ku jirtay ciidamada Maraykanka aad truck waday, test hataa lagama qaadayo, wax imtixaano laga qaadayo male, qofka laysanka hore laga siinaya. Qolyaha kale oo marka waxay sheegeen iyagana aan militariga ku jiray, laakiin aan gawaarida waaweyn oo truckyada ah militariga aan u wadin oo darawallada aan hayn, iyaga waxay yidhaahdeen 2 usbuuc, 3 usbuuc, adiga ilaa top 4 usbuuc baan training idin siinaynaa. Trainingka dowladda federaalka ah ayaa ka bixinaysa, waxaana ay ku bilaabi doonaan shaqadaas 3 usbuuc ilaa 4 usbuuc oo training ah oo tababar ah. Marka arrinkaas isaga ah wuxuu odayaasha ku keenay in darawallo fara badan, 24,000 meel ah, 28,000 meel ah, iyo darawallo kale oo badan oo hadda laysanka qaadan lahaa oo loo diiday ayaa waxaa ku keentay in ay maanta militariga Maraykanka ay hoos tagaan oo ay yidhaahdaan, "Waxaan u baahannahay darawallo nala shaqeeya ama noo shaqeeya," oo halkii aad shaqo caadi ka aadi lahayd haddaad militariga soo martay, waxaa aadaysaa trucking ayaa aadaysaa. Waxaa kale oo ay bilaabeen stateyada qaarkood in haddeer ay soo kordhiyeen qofka inta uusan gelin imtixaanka permitka lagu barto truckga sida loo wado, waxaa marka hore la marinayaa, bay yidhaahdeen, luuqadda Ingiliishka test ah. Marka haddaad aragto DMV ama meesha laga soo qaato laysanka oo ku weydiinaysa inaad marka hore imtixaan kale aad soo gasho intaad imtixaankan yar oo permitka lagu barto truckga aadan gelin imtixaankii saxda ahaa, waxa ay sheegeen rabaan in ay ku diraan in test kale oo Ingiliish ah oo language proficiency-gaaga lagu test garaynayo, inaad luuqadda taqaano, in lagaa qaado marka hore, kadibna lagu diro testigii saxda ahaa oo caadiga ah. Marka arrinkaas ayaa ka soo kordhay arrimaha truckga. Barnaamijkeenii Maanta iyo Maraykanka qodobkaas ayaan uga tegaynaa, insha Allahu tacaala. Intii igala soo qayb gashay livekan waa mahadsantihiin. Don't forget inaad sii subscribe garaysaan, sii share garaysaan hadduu Ilahay idmo. Barnaamijka waan dheerayn doonaa, qodobo badan ayaan ka hadli doonaa hadduu Ilahay idmo, laakiin haddeer intaas ayaan kusoo koobaya livekan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.